Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka F-16 oo Turkiga ay leedahay, Soomaalina loo keenay in lagula dagaalamo Al-Shabaab, ayaa waxay tilmaamayaan in saake lagu arkay hawada magaalada Baydhabo. Wararku ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in diyaaradahan dagaalka F-16 ay sugayaan amniga madaxda ka qaybgalaysa munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha lagu murunsan yahay ee Aadan Madoobe. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynaha Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kale socota qabanqaabadii u dambeysay ee caleemasaarka hogaamiyaha lagu murunsan yahay ee Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kale, wararku waxay tilmaamayaan in ciidan ka taawacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay ku sugan yihiin banaanka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo horey u ballan qaaday in magaalada Baydhabo aysan ka dhici doonin munaasabadda caleemasaarka ee Aadan Madoobe. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa xilligan waxay tahay mid aada u degan. Wadooyinka waaweyn waxaa lagu daadiyey ciidamo tiro fara badan, kuwaas oo loogu talagalay inay sugaan amniga inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka. Wixii xogay macluumaad ee kusoo kordho xaaladda magaalada Baydhabo, muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan.